Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Maxaan kuu wadaa hadda? Waad mahadsantihiin asxaabta, mahadcelintiina ma soo koobi karo. Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Waxaan kuu wadaa halxiraalahan hortaada yaalla, halxiraalahan hee hortaada yaalla. Okay, shan lagu daray saddex lagu daray labo waxay la mid tahay 15, 20, 22. Sagaal lagu daray labo lagu daray afar waxay la mid tahay 18, 36, 52. Sideed lagu daray lix lagu daray saddexna waxay la mid tahay 48, 24, 66. Haddaba toddoba lagu daray laba lagu daray shan maxay noqonaysaa? Sidaan horey kuugu sheegay, halxiraalahan ama sidiisaba halxiraaluhu waa maxaa suurtagelaya, maxaa yacni in xisaabtan intan soo baxdo. Keliya waxaa la eegayaa wixii caqliga gelaya, sababtoo ah xuduud laguma dhigin, bilaa xuduud weeyaan. Laakiin marka lagu yidhaahdo intan intan keliya isticmaal, xisaabtanna soo saar, markaasi waad xadidan tahay. Laakiin hadda waa out of box, sida doontaad u fikri karaysaa, waxaad doontaad samayn karaysaa. Waa tahay, muuqaalkan haddaad isku dayi karto inaad soo saari karto xisaabtan laba lagu daray toddoba lagu daray laba lagu daray shan, xisaabtaad soo saari karto, muuqaalka jooji, pause dheh. Markaad joojisid dib u noqo, ka soo shaqee. Markaa kadib halkan imow, sii wad. Haddaad anigana waan ka shaqaynayaa, isku sax aan soo saarno. Yes, suul madow badan aan kuu saaray abti. Marka haddii aad qaladana anaa halkan kaga shaqaynaya oo saxaya. Waa tahay. Haddaba muuqaalkan mar waad ku soo dayday, adoo iska soo daydaan ka dhigayaa oo aad ka soo shaqaysay ayaan ka dhigi doonaa insha Allah haddii ilaa yiraahdo. Muuqaalkan si fiican u fiiri. Waxaan ka bilaabayaa halkan. Shan lagu daray saddex lagu daray labo waa 15, 10, 22. Sidee bay kusoo baxday? Okay, halkanaan kaga shaqaynaya marka si loo fahmi karo ayaan uga shaqayn doonaa insha Allah. Okay, waa shan lagu daray saddex lagu daray labo. Okay, waxay ku soo baxday shan lagu dhuftay saddex waxay la mid tahay 15. Shan lagu dhuftay saddex waxay la mid tahay 15. Okay, 15-ka koowaad waa tan. Waaye, waa sii wadaya haddana. Shan lagu dhuftay labo waxay la mid tahay 10. Okay, 15, 10. Okay, 15, tobanka waa kan. Okay, haddaba 22 sidee bay kusoo bixi kartaa? Waan soo saaray 15 iyo 10, waan soo saaray. Maxaa yeelay shantan ayaan ku dhuftay saddexdan, 15. Haddana shantan ayaan ku dhuftay labo, haddana waxay soo baxday tobankan. Laakiin laba labaad sidee iigu soo bixi kartaa? Okay, hoos imow marka, hoos imow. Waaye, haddii aan labadan tiro isku dhufto, haddii aan isku dhufto 10 ilaa 15, laygana doonayay 22, de macquul ma aha. Marka isku dhufasho horta macquul ima aha, soo maha? Logic ima aha. Waaya, sida ugu dhow haddii aan kala jarana, 15 haddii aan ka jaro 10, shan. Meeshan waxaa layga raba 22. Macquul il. Marka maxaan samayn karaa sidii ugu dhow? Waxaan samayn karaa, okay, isku dar marka. Okay, 15 lagu daray shan waa imisa? Waa 25. Okay, 25 tana ugu dhow marka, 25. Waaya, 25-na soo baxay, laakiin maxaa layga rabay? 22. Waxaan samaynayaa marka hal qaacidaan qaadanayaa oo si ay igu soo wada baxdo. Number kasta oo dhexda ah ayaan isticmaali doonaa. Markaan intaas soo saaro oo qaabka aan isugu soo dhufto isuguna soo daro, ayaan lambarkan dhexda waxaan leeyahay si ay igu soo baxda nambarka layga rabay laga jaray saddex. 25 laga jaray saddex waa 22. Okay, waa taa marka. 15, 10, 22, sidaasaan kusoo saaray. Waatan, waa 15, 10, 22. Ta koowaad saasaan ku saxay, saasaan hee ku sax. Waaya, sagaal lagu daray laba lagu daray afar waa 18, 36, 56, soo maaha? Maxaan samaynaya? Wax kale ma samaynaya. Halkan kaale, halkan kaale. Okay, nambarkiiba soo qaado. Okay, waxaad leedahay sagaal lagu dhuftay nambarkii labo, laba sagaal ku dhufo waa 18. Okay, Tii koowaad waan haystaa. Okay, 18 koowaad waa 10 haystaa. Okay, 36 laga rabaa. Okay, 9 lagu dhuftay 4 ayaan leeyahay haddana. Wax kale ma sameynayo. Waxaan leeyahay halkan kaale, 9 lagu dhuftay 4 waxay la mid tahay 36. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, 18 iyo 36 waan soo saaray waata. Maxaa ii dhiman? 52. Okay, sida caadigu ahayd sameey, isku dar marka. 18 iyo 36 marka la isku daro waa 54. Okay, qaacidadu maxay ahayd? Nambarka dhexe ayaan ka jaray. Tii kuwaad 3 baan ka jaray, kanne labuu noqonayaa marka. Kanna labuu noqonayaa. Waxaan leeyahay markaa laga jaray 2, halkan waxay noqotay 52. Okay, 18, 36, 52. 18, 36, 52, sidaasaan kusoo saaray. Waa cajiib. Waayahay, maxaa ii dhiman marka? Waxaa ii dhiman 8, 6, 3. Waa isla qaacidadii, waa isla qaacidadii. 8, 6, 3 waa isla qaacidadii oo waxaan sameynayaa 8 lagu dhuftay 6 ayaan leeyahay. Labadan isku dhufanayaa. 6 8 ku dhufo 48. Yaa ilaahi. Okay, haddana 8 lagu dhuftay 3. Kan waxaan leeyahay 8 lagu dhuftay 3 waa imisa? 24. Okay, isku dar marka. 48 lagu daray 24 waa 72 sida caadiga ah. Okay, maxaan ka jarayaa? Nambarkii dhexda kaale marka. 6 ka jar, 6 ka jar, waxaa soo baxay 6 6, 66. 72 marka 6 laga jaray 66. Marka waa 48, 24, 66, 48, 24, 66. Okay, nambarkii u dambeeyey marka kaalay, 7, 2, 5, soo ma ahayn? 7, 2, 5. Okay, halkan aan kaga shaqaynayaa, si fiican u fiiri. Maxaan leeyahay? 7 lagu dhuftay 2 waxay la mid tahay 14. Okay, labadan aan isku dhuftay, soo maha? Toddobadan waxaan ku dhufanayaa haddana 5. Okay, halkii kaale, 7 lagu dhuftay 5, 35. Okay, waxaan haystaa 14 iyo 35. Okay, waa labada koowaad ee iisoo bixi lahayd, 14, 35. Okay, sida caadigeed maxaan sameynayaa? Waan isku daraya. 14 lagu daray 35 waa 49. Maxaan ka jarayaa? Nambarkii dhexda ahaa ee mar walba nambarka dhexdaan ka jaraya, soo ma? 3, 2, 6. Hadda labadan ka jaraya, laga jaray 2, jawaabtu 47. Marka 7 lagu daray 2 lagu daray 5, jawaabta soo baxaysa waxay noqon doontaa, halkan kaale, waxay noqon doontaa 14, 35, 47. Waa kaa marka. Si fiican u fiiri qaabkaan uga soo shaqeeyey iyo qaabkaa uga soo shaqaysay, haddii ay isku mid yihiin ama sax ay tahay. Waa kaa marka. Nambarkan maqnaa jawaabtiisu waa 14, 35, 47. Waa lix nambar, waa lix nambar, waa lix nambar, waa lix nambar. Waan filaya in aada looga helay muuqaalkan. Saaxiibo badan la wadaag, like-ta iyo loof abuu qalqalooc ah waa lagaa rabaa dee, soo ma? Aad baad u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa idin leh sida ay nabadgelyo, sharafi korkiina ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.